بسم الله الرحمن الرحيم.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوتي الأزمان.
Wain adrii ma ogi, lacalahu waxaa la arkaa dibdhigaa la dibdhigayba fitnatun lakum, fitna inuu idinka idin yahay, wa mataacun iyo raaxo, ilaa xiin waqti intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi nebiga, qulna waad aqrin kartaa, qul dheh rasuulkii Allow, rabbi xkum, rabbiyow xukmi, rabbi rabbiyow uxkum xukmi bilxaqi, xaq xukmi rabbiyow, xaq nagu kala garsoor. Wa rabbuna rabbigeen alraxmaanu waa allaha raxmaanka ah, almustacaanu waa allaha laga kaalmo weydiista, calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan, waxaad tilmaamaysaan iyo waxaad ku sheegaysaan oo aan u qalmin oo aan u cuntamin oo Ilaahay uu ka nasahan yahay dhammaan, asagoo mustacaan ahoo asagaa laga kaalmo weydiisanaya, asagaa Ilaahay xaqiiqdii arrimaha kala yaqaana. Oo rabbigaa waxaad ku dhahdaa, qaala wuxuu yidhi ama qul dheh, ama qul baa la yidhi. Markaasuu qaala yidhi nebiga rasuulkii Allow dheh, rabbi xkum bilxaqi. Qaala markaasuu rasuulku yidhi, rabbi xkum bilxaqi, rabbiyow xaq xukmi. Wa rabbuna araxmaanu, rabbigeen waa allaha raxmaankee naxariista badan, almustacaanu waa allaha la kaalmo weydiisanaya, calaa maa tasifuuna waxaad markaa sifaynaysaan. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisaha shanqarta jahanamo. Wahum ayagu fii maabay ku dhex sugan yihiin, wahum ayagu fii maa shaygii ishtahad ay jeclaysatay ishtahayso anfusum nafafyaalkooday khaaliduuna ku dhex waaraya. Laa yaxzunuhum murjin maayo alfazacu alakbaru, fazacii argagaxii weynaa ee qiyaamo jiray. Watatalaqaahum waxaana la kulmaysa almalaa'ikatu, malaa'igtoo qaabilaysoo odhanaysa, haadaa kan yowmukum yoonkiinii waaye, alladii waa yoonkii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna ku loo yabooho. Yowma maalin waaye natwi samaa'a, samada aanu duubayno ama aan laabayno, yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli, sijilka sida loo laabo ama loo duubo, waa warqadda, lilkutubi wixii lagu qoray dushooda loogu duubo. Kamaa bada'naa saan u bilownay awala khalqin, khalqigii hore, khalqiga kiisa hore, awala khalqin ayaan nuciiduhu u soo celinaynaa haddana. Wacdan waa yabooh iyo ballanqaad calaynaa korkeenna ahaaday, innaa kunna waxaanu nahay faaciliina, ama waxaan ahaanay kuwa faaciliinoo arrintaa falayo, qabanayo, samaynayo. Walaqad katabnaa waan qornay fi zabuuri, kutubihii aan soo dejinay dhexdoodoo dhan, min bacdi adikri, lowxu maxfuudkii ka bacdi waxaanu ku qornay, ina alarda arladu yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya asaalixuuna, addoommadayda saalixiinta ah. Inna fii haadaa midkani labalaagan waa kifaayo iyo mid ku filan liqowmin caabidiina, qoomka caabidiintii caabuda Ilaahay. Wamaa arsalnaaka kumaanan dir rasuulka Ilaahayow ilaa raxmatan, raxmad xaal aad tahay maahane, lilcaalamiina caalamkoo dhan naxariis u ah. Qul waxaad tidhaahdaa, innamaa yuuxaa waxaa la waxyoonayaa ilaya xaggaygoo loo waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliye. Fahal antum muslimuun, ma hoggaansamaysaan miya? Fahal antum miyaadan ahayn muslimuuna, kuwa muslimiin ahoo u islaamayo, isu dhiibayo, u hoggaansamaanaya ilaaha keligii ah? Fa in tawallow haddiise ay jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa, aadantukum waan idin soo ogeysiiyey, waan idin ogeysiiyeyo tawxiidka iyo xaqa iyo waxyigii lay waxyooday waan idin sheegay, ilaahiinu inuu ilaah keligii yahay waan idin ogeysiiyey. Calaa sawaa'in baanu nahay marka cilmi isku mid ah, waxa la ii waxyoodoo la ii sheegaan idiin sheegay, waxba qof dheer ma laha.
Isku mid baanu ka nahay xagga tawxiidka ogaashiisii cilmigiisa. Wa in adari, mana ogi, aqariibun inuu dhow yahay am baciidun ama uu fog yahay maa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo. Innahu Ilaahay yaclamu, waa Allaha ku cilmi badan oo og aljahra waxa lala jahroo la muujisto min alqowli, qowl iyo hadal ah. Wayaclamu wuxuu og yahay maa taktumuuna waxaad markaa qarinaysaan. Wa in adrii, ma ogi sababta dib loogu dhigaayo, lacallahu wuxuu mudan yahay oo la arkaaba dibdhigga fitnatun fitna lakum adinka inuu idin yahay, wa mataacun iyo raaxo ilaa xiin waqti intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi nebiga, ama qul dheh rasuulkii Allow, rabbi rabbiyow uxkum xukmi, rabbi xkum, rabbow xukmi bilxaqi, xaq nagu kala xukmi. Wa rabbuna araxmaanu, rabbigeenna Allah raxmaankaa waaye, almustacaanu waxaa laga kaalmo weydiisanayaa calaa maa tasifuuna waxa aad sifaynaysaan. Suurat alxaj. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.